الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Waa habeen kale iyo dardaaran ka mida dardaaranadii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkeenna caawa waa xadiidkii Abi Musa Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacaala canhu ardaa. Sacad bn Malik bn Sinaan baa la yiraahdaa, waa reer Khasraj weeyaan, waa Ansaari. Radi allahu tacaala canhu qaal: sa'altu rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam faqultu awsinii, qaala: uusiika bitaqwa allahi fainaha ra'su kuli amr, وعليك بالجهاد فإنه رهبانية الإسلام، وعليك بذكر الله وتلاوة القرآن فإنه روحك في السماء وذكرك في الأرض. Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu ardaa xadiidkiisa fi musnad alimaam Axmed wa musnad Abi Yacla ayuu ku sugan yahay. Imaam Abu Cubayd Qasim bn Salaamna wuxuu ku warinaya fi fadaa'il alqur'an. Imaam Abaraani wuxuu ku warinaya fi kitaabihi Adducaa. Bayhaqi fi kitaabi Aladab ayuu ku warinaya. Sheekh Naasirna waa saxiix yeelay. Abi Saciid Alkhudri marka wuxuu leeyahy radi allahu tacala canhu ardaa, waa min shabaab asaxaaba ridwan allahi tacala calayhim ajmaciin, ayaa wuxuu leeyahay: rasuulka calayh salaatu wasalaam ayaan weydiiyey oo waxaan ku idhi, faqultu awsinii yaa rasuula Allah, ii dardaaran rasuulkii Allow. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam su-aasha hadduu weydiistay, rasuulku tabiib buu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Tabiib buu ahaa, tabiibu lbadan buu ahaa, tabiibu lqalbi buu ahaa, tabiib ruux buu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mid daweeye qalbiga, mid daweeye ruuxda iyo nafta, mid daweeye jasadka ayuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Isaga xaggiisana ma ahaynee dawadu min cindi illaahi weeyaan jala wacalaa. Allihii odhanayay subxaanahu wa tacaala: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Isagama hadla hawadiisa Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu ku hadlayo waa waxyi min Allahi jala wacalaa. Wuxuu yidhi: faqultu yaa rasuula Allah awsinii, rasuulka Allow ii dardaaran. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisi wuxuu ka bilaabay: uusika bitaqwa Allah. Waxa ugu horeeya ee aan kuu dardaarmayo waa Ilahay cabsidii subxaanah wa tacaala. Maxaa yeele Ilaahay oo laga cabsadaa shay walba mixwarkiisa weeyaan, waa diinta aasaaskeedii weeyaan. Qofka hadduunan Ilaahay ka baqanaynin subxaanahu wa tacaala, khalaas oo u dhammaatay. Taqwada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ummadii hore wixii loo dardaarmay, waa ummaddan wixii loo dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa qof walba oo dardaaran weydiista taqwada Ilahay waa ugu dari jiray jala wacala. Hadduu dad diraya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaabi jiray taqwada Ilaahay. Haddii uu dad amar siinayo wuxuu ka bilaabi jiray taqwada Ilaahay subxaanah wa tacaala. Maxaa yeelay qofka muslimka ah waxa u diidaya xumaanta, waxa u ogolaanaya wanaagga inuu sameeyo, waxa khayrka ku bixinaya inuu sameeyo, waxa u diidaya sharta inuu sameeyo waa taqwada Ilahay weeyaan subxaana wa tacaala. Walidaalika waxaa la yidhahdaa qofku hadduunan Ilaahay ka cabsi lahayn waa dameer aanan cayn lahayn weeyaan, xarig aanan lahayn oo hoggaan lahayn weeyaan. Waxaa iska qaadanaya cid allaalihi ciddii markaa kasoo horbaxda, maruu hawadiisa raaco, maruu shaytaan raaco, waxay mar adduunye raaco, maruu saaxiib xun raaco. Afartaasaa qofka fasahadisa. Imaa saaxiib xun inuu helo. Nebigoo ka hadlayay wuxuu oranayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: almar'u calaa diini khaliilih. Qofku wuxuu leeyahay saaxiibkii diinta uu leeyahay. Allana waa noo sheegay subxaana wa tacaala saaxiibnimadu aanan wanaagsanayn adduunkay ku go'aysaa, aakhire marka la yimaadana dadkaa way kala carari doonaan. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Kala carar keliya mehe, cadow bay isu noqon doonaan maalinta qiyaamaha, oo qaarkood qaarka kale ayuu eedi doonaa isagoo odhan doona: idinkaa waxaan noogu wacnaa, hebelow adaa iigu wacnaa waxaan xumaanta ah. Qofka waxa fidneeya waa saaxiibka xun. Waxa fidneeya ee labaad waa hawada weeyaan.
Ilahay isagoo nooga warramaya subxaana wa tacaala wuxuu odhanaya: wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya taqwadiisu wuxuu odhanaya: waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Qofka Ilaahay intuu ka cabsado naftiisana hawadeeda u diida, wax allaala waxay naftu damacsan tahay weeyaan, waa waxay naftu jeceshahay weeyaan, waa naftu wax allaala waxa ay doonayso inaad ka xakamaysid weeyaan. Maxaa yeelay naftu sideedaba asalka waxa weeyaan ina annafsa la ammaaratun bisuu, siduu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ku sheegay qisadiisii, Ilaahayna nooga waramay subxaanahu wa tacaala fii suurati Yuusuf loogu magac daray, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Qeybta saddexaad waxa weeyaan adduunyo, oo Ilaahay baaba Qur'aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala, adduunyadiiyo shaytaankuna waa laba saaxiib oo wada socdo weeyaan. Falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algharuur. Afartaa shay haddaad iska ilaaliso, naftaada waad ka adkaatay. Sidaa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam aasaaskii looga adkaan lahaa afartaa shay wuxuu yidhi: calayka bitaqwa Allah. Waxaan kuu dardaarmayaa Ilaahay cabsidii. Maxaa dhacay cabsida Ilaahay? Fainahu ra'sa kuli alamr. Maxaa yeelay waa shay walba madaxiisa weeyaan. Khayr ma doonaysaa? Cabsi Ilaahay la imow. Janno ma doonaysaa? Cabsi Ilaahay la imow. Naar ma doonaysaa inaad ka cararto? Cabsi Ilaahay la imow. Maxaa yeele waxa kugu bixinaya naarta inaad ka fogaato waa cabsi Ilaahay. Waxa kugu bixinaya wanaagga samayntiisa waa cabsi Ilaahay. Waxa kugu keenaya inaad xumaantii lagu diiday aad samayso ee aad ka fogaato waa cabsi Ilaahay weeyaan. Nabigu calayh salatu wasalaam qodobka labaadu u dardaarmay Abi Saciid Alkhudri wuxuu odhanayay radi Allahu tacala canhu wa ardaa: calayka biljihaad fainahu ruhbaaniyat alislaam. Waxaa lagaa doonayaa jihaadkii, oo ah jihaadku waa marka gaaladii islaamku ay dagaalamayaan. Islaamka dhexdii dagaalka lama yiraahdo jihaad. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, halkaasaa Ilahay ku sheegay subxaanah wa tacaala. Culimmaduna kutubta ayay ku aad iyo aad ugu faahfaahiyaan. Rasuulka marka wuxuu leeyahy salawaatu llahi wasalaamu caleyh: calayka biljihaad, waxaa korkaaga ahaaday jihaad. Maxaa yeelay fainahu ruhbaaniyat alislaam, islaamka ruhbaaniyadiisii wey. Ruhbaaniya waxaa la yidhaahdaa waa shayga tacabudka ah qofka doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu dhowaado jala wacala. Alle markuu nooga warramaya reer Bani Israa'iil, khaasatan qolooyinkii Nabiyullaahi Ciisa loo diray calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ee masiixiyiinta ahaa, alle wuxuu odhanaya: waruhbaaniyatan ibtadacuuha ma katabnaha calayhim. Xadiidka kale fii sunan Abi Daawuud nabigu wuxuu ohanayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh: laa ruhbaaniyata fi lislaam. Waxaan iyaga ay la yimaadeen islaamku ma qabo. Oo waa maxay? Qofka inuu meel iska fadhiisto oo albaabadii xirto oo yidhaahdo 40 maalmood ama sanad ama bil ayaan halkaa anigu fadhiisanayaa. Islaamku ma qabo. Islaamku waa diiday waxyaabaha ay suufiyada ghullaadda la yimaadeen, islaamku ma qabo. Wa calayka bidikri illah, qodobka saddexaad ee nabiga u raaciyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh, calayka bidikri illah, waxaa lagaa doonaya Ilahay dikrigiisa weeyaan. Oo maxaa dhacaya? Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa tilaawati alqur'aan, iyo qur'aanka akhrintiisa. Laba shay buu nebigu sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Kow waa tilaawa dikr Allah caza wajal, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, astaqfir Allah. In aad la timaadid Ilahay dikrigiisa subxaanah wa tacaala, kuli anwaaci dikri Ilahay. Ta labaad tilaawat alqur'aan, qur'aanka inaad akhrisid. Labada haddaynu isweydiinno, goormaa kuugu dambeysay kitaabka Ilah od akhriso subxaanah wa tacaala? Isweydii kitaabka Ilahay intaad soo bilowdo, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiih, aad soo gaarsiiso birabbi annaas, ilaahi annaas, malik annaas, qul acuudu birabbi annaas, halka aad soo gaarsiiso goormaa kuugu dambeysay? Macnaha inaad dhammayso bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Miyaanad ahayn qof muslim ah? Haa, waa tahay, shaki ma laha. Haddaynu nahay dad muslimiin ah, aawe kitaabka Ilahay inoo soo dejiyey? Ilaahay wuxuu odhanaya subxaanahu wa tacaala: wainahu ladikrun laka waliqowmik. Nebi Maxamed baa lala hadlayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Qur'aankani adiguu dikri kuu yahay, ummadaadu u yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkan isaga ayuu noogu tilmaamayaa oo wuxuu leeyahay: calayka bidikri illah, waxaa lagaa doonaya Ilahay dikrigiisa, wa tilaawati alqur'aan, qur'aanka inaad akhrisid. Qur'aanka akhrintiisu haddaba fainahu ruuxuka fi asamaa, waa ruuxdaada samada, wa dikruka fi lardi, waa hadalhayntaada dhulka ah. Macnaha meeshaa ku jira ayaa wuxuu yahay: alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Qofka qalbigiisu wuxuu ku xasilo waa dikriga Ilahi weye subxaanah wa tacaala.
Haddii marka qofku uu yahay qof Ilaahay dikrigiisa in haya inta badan, xagga samadana warkiisa waa laga hayaa, xaggan dhulka ahna warkiisa waa laga hayaa. Oo waxaa kuugu daliila nusuus aad u tiro badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay markuu ka hadlayay arrinta iyada ah, axaadiis aad u tiro badan isagoo noogu tilmaamaya, bal aayaddii qur'aankeed baa Ilaahay ku sheegay: "Fadkuruunii adkurkum." Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Aniga dikrigayga carabka ku haya, anna idinkaan warka idinku haynaya, carabka idinku haynaya." Oo macnuhu waa maxay markaa? Imaam Alghazali raxmat ullahi tacala caleyh baa wuxuu odhanayay: "Acrifu xiinamaa yadkuruni allahu caza wajal." Marka uma Ilaahay magacayga hayo waan garanayaa. Abi Xamid Alghazali Ilaahay uu leeyahay oo waa goorma? "Udkuruunii adkurkum." Aniga warkayga hay, qur'aankii akhri, alle hebel fiiri buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Addoonkayga hebel afiiriya, aniga kalaamkaygii buu akhrinayaa, howlihiisii kale oo dhan meel buu soo dhigay, dikrigaygii buu mashquul ku yahay, kitaabkaygii buu akhrinayaa, qur'aankaygii buu akhrinayaa. Ilaahay baa warkaaga haya. Marka dikruka fi samaa weeyaan. Qur'aanku waa ruux weeyaan, qofka akhrinaya ruuxdiisa iyo xayaatadiisa oo dhan weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku mathalayey aljawf aladi laysa fiihi alqur'aan kalbeyt alkharib. Qalbiga aanan qur'aanka xifdisnayn ee uu ka maran yahay, waxba aanan ka haynin, sida guri maran oo cidlo ah. Hadduu gurigani uunan lahayn gogol, oo uunan lahayn meel la fadhiisto, oo uunan lahayn wax wax lagu karsado, oo uunan lahayn wax la isticmaalo, oo alaaba aynan oolin, maxaa ka qabanaysaa gurigaa isaga ah? Waa guri kharib ah weeyaan. Sidaasoo kale weeyaan qalbiga aanan qur'aanka xifdisnayn buu nabigu leeyahay salawatu llahi wasalaamu caleyh. Qalbiga aanan qur'aanka ku jirinna sidaasoo kale weeyaan, ruux ma leh, xayaato ma leh, meyd weeyaan. Ruuxdaada iyo xayaatadaadu waa qur'aanka weeyaan. Ilahay marka subxaanahu wa tacaala wuu ina siiyey qur'aankan. Intaanu noolaynayno yaa Ilahay ina noolaynaya subxaana wa tacaala. Intaanu qur'aankan isticmaalayno, eenu qaadanayno, eenu ka caada dhiganayno, ee aanu warkiisa qaadanayno, yaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xayaato iyo nolol iyo waaritaan ina siinaya adduun, aakhiradiina darajadeena kor u qaadaya. Ilahay subxaana wa tacaala isagoo nooga warramaya carabka nebigiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa uu oran doono ayaa Ilahay qur'aankiisa ku sheegay: "Waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura." Rasuulku wuxuu yidhi: "Ilaahayow, ummadaydii waxay ka dhigatay qur'aankan isagaa miday ka hijroodaan." Haddii maanta la fiirin lahaa marka ka waran, waxaa laga yaabaa kitaabka qur'aanka ah in uu guriga iska yaallo, aanan lasoo qaadin oon la akhrinin. Guryaheenna oo dhan waxaan shaki lahayn inuu kitaab qur'aana yaallo. Guri qof muslima uusan oolin waa yaryah, ha yaalle ee laakiin ma la akhriyaa? Maya, waa la barakaystaa. Waxa meesha loo dhigay waxa uu yahay in la iska barakaysto, qur'aan baa noo yaalla la yiraahdo. Ilahay taa uma soo dejinin subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu u soo dejiyey carabkaaga inuu ka qoyan yahay, camalkaagana inuu isagu yahay. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey qalbigaaga inuu ku jiro, afkaagana aad ka odhanayso. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu ammaanay dadka mu'miniinta ee mar walba Ilaahay xusaya: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaab annaar. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim, waa kuwa Ilaahay xusaya hadday taagan yihiin, hadday fadhiyaan, hadduu dhinaca dhulka u yaallo intaba. Haddana markaa saas maxay tahay? Wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard, aayaadka koonka Ilaahayga ayay fiirinayaan, cirkii bay fiirinayaan, dhulkii bay fiirinayaan, waxaas idil bay fiirinayaan. Maxaa marka kasoo dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya waxa ay tahay, maxaa yeele Ilahay baa ina amray inaan fiirino. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wama laha min furuuj farjici albasara hal taraa min futuur. Indhahaaga ku celceli, fiiri, si walba u dhowr, wax dilaac ma ku aragtaa samadii? Cid rinjiyeysay ma aragtaa? Waa cajaa'ib min rabbina jala wacalaa. Waxaa la yidhaahdaa indhaheennu sideedaba aragtida ay wax arkayaan, iftiinkay wax ku arkaan. Haddii meel cidla lagu geliyo, indhaha waxba arki maayaan. Oo aawo indhahaagii? May, wax ma arkaan, may, iftiinkay wax ku arkaan oo keliya. Samadan hadda aynu eegayno, waxaan shaki lahayn adduunka meeshaad ka tagtaaba waa buluug weeyaan, midabka asraqa la yiraahdo wey. Af Soomaaligu ma laha midabka buluugga la yiraahdo, waa midabkaa cirka weeyaan. Samadu ma midabkaasay leedahay? Maya, ma laha. Asalka samada midabkeedu waa madow weeyaan, laakiin waxaa yeelaya iftiinkan sokee, lianna iftiin baa nagu xayndaaban, waxa ka shisheeya waa mugdi, mugdigaa kore samadu waa madowdahay. Marka waa madowdahay oo marka teleskoobyada lagu fiiriya, waad aragteen waxyaabahan ay u yaqaanaan galaxiga, Waa madow weeyaan. Samadaa kore marka la aado waa madow weeyaan. Buluugan xaggee aaday marka? Buluugan waa indheheenna weeyaan. Waa aaya min aayaati illahi jala wacala. Wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada batila, ilaahu umaadan abuurin waxaan baatil, subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Sidaa darteeda Qur'aanka marka wax macnihiisii la koobi karana ma aha, wax ruuxdaadu ay ka daalaysana ma aha, akhrintiisa iyo kufakerkiisana wax aad u cajaa'ib badan weeyaan. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Mar kaleynu insha Allah soo qaadan doonaa aayadda ayada, aad bay u cajaa'ib badan tahay. Aayadda markaad soo qaadato, naftaadana aad fiiriso, xayaatadaada iyo noloshaada aad fiiriso, aad baad ula yaabaysaa. Awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad arkaysaa, qudrada Rabbi jala wacalaa ayaad arkaysaa, aayaadka kowniga ee Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad arkaysaa. Sidaa darteeda marka waxa muhim ah qofka muslimka ah in uu Ilaahay kitaabkiisa marna uusan moogaanin. Rasuulku wuxuu lehy salawaatu allah wasalaamu caleyh: tilaawat dikr Allah caza wajal, calayka bidikri illah wa tilaawati alqur'aan fainahu ruuxuka fi alsamaa, waa ruuxdaada iyo noloshaada samada, wa dikruka fi lardi, Ilaahay baa hadalkaaga haynaya marka aad dhulka joogtid weeyaan, waa hadal hayntaada dhulka. Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu ardaah, kama fi riwaayatin ukhra fi kitaab الzuhdi Imaamu Axmed ama zuhdigii uu leeyahay Ibn Abi Xaatim wagayri dalik, riwaayado ku soo arooray, nin baa ku oranaya Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu ardaah: ii dardaaran. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaad i weydiisay wixii aan nebiga weydiiyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh, oo ahaa anigaa nebiga waxaan ku iri salawaatu llahi wasalaamu caleyh: ii dardaaran rasuulkii Allow. Intanuuna ii sheegay buu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi: uusika bitaqwa Allah fainahu ra'sa alamr, ra'su kuli amr, wacalayka biljihaadi fainahu ruhbaniyat alislaam, wacalayka bidikri allah watilaawati alqur'an fainahu ruuxuka fi alsamaa wadikruka fi alard. Abi Saciid wuxuu intaa ku dari jiray marka: waaqali dixka faina kahrata adixki tumiitu alqalb. Qosolka yaree, maxaa yeelay qosolka badani wuxuu dilaa qalbiga, taqwadii buu ka dilayaa, khayrkii buu ka dilayaa, aakhiradii buu halmaansiinayaa, nolosha adduunkuu jeclaysiinayaa. Qosolka badan ma wanaagsana, maxaa yeelay ma garan karaysid meel lagu kaxayn doono, ma jannaad geli doontaa mise naar. Haddii lagu odhan lahaa jannaad gelaysaa, iska qosol markaa, laakiin ma garan karaysid janno inaad ku dhammaan doonto iyo inaad naar u dhammaan doontid, ciyaadan billah. Wuxuu kaloo raacin jiray, sida riwaayad kale ay tilmaantay, wuxuu dhihi jiray Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu ardaa, Ibn Abi Dunya fi kitaabi samti ayuu ku warinayaa: wacalayka bisamti ila fi lxaqi fainahu bihi taglib shaytaan. Waxaan kuu dardaarmayaa aamus badan, aamus badan. Oo maxaa dhacay? Xaqa mooye waxa kale oo dhan inaad ka aamusto, sidaasaad kaga adkaan karaysaa shaytaanka. Maxaa yeeley shaytaanku carabkaaga ayuu isticmaalaya. Maanta o dhan haddaad iska hadlayso, Ilaah agtiina subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa hadallo laqwi inaad isaga hadasho, dembi laguu qoro. Waxaa laga yaabaa kelimad inaad ku hadasho, kelimadaasna ay sabab u noqoto naarta gelitaankeeda. In la iska ilaaliyo hadalka badan wax wanaagsan ma aha, maxaa yeeley nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanaya: waina alcabda layatakallamu bikalimatin laa yulqii laha baal. Qofku wuu ku hadlayaa erey uusan markaa iyada ah waxba dan ka lahayn, uusan markaa dhug u lahayn, uusan dareensanayn, dhib bay ku geysanaysaa, meel bay ka dhici doontaa uusan islahayn, laakiin wuxuu hoos ugu hoobanayaa 70 khariifan fi nnaar. Kelimadu sida riwaayad kale nebiga ku sheegay salawaatu llahi wasalaamu aleyh: waina alcabda layatakallamu bikalimatin min gadab illah, Ilaahay caradiisa subxaanah wa tacaala. Marka in la iska ilaaliyo waxa diinta la yiraahdo laguma kaftamo, kaftan ma gasho diinta. Waxaa laga yaabaa qofku inuu Ilaahay yiraahdo daatadii subxaanah wa tacaala iyo sifaatkiisi iyo wixii lamida waa ku kaftamaya, diinta inuu ku kaftamayo, rasuulka inuu ku kaftamayo, waxa ma galaan kaftan. Qul abillahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum. Ha cudur daaranina, waad gaalowdeen. Waanu iska kaftamaynay, xadiisu wuxuu ahaa safarkii baa nagu dheeraaday, waanu socodkaanu ku gaabsanaynay oo sheekada waddadaanu ku maya. Cudurdaar ma leh. Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa midna wax lagu kaftama ma aha. Sidaa darteeda waxaasoo idil shaydaan xaggee u soo maraya? Carabkii. Calayka bisamti ila fi lxaq, aamuska ayaan kugu ogahay ilaa xaqa mooye. Maxaa yeelay fainahu bihi taglab shaytaan, isagaad kaga adkaan kartaa aamuska, isagaa shaytaan oo dhan. Haddaad aamusan tahay, xaggee kaaga keenaya wax laguu qoro? Xagee ka keenaya dembiya macaasi aad ku dhacdo? Maya.
Sidaa darteed Abi Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canhu ardaa dardaarankaa weyn uu nabiga weydiistay salawaatu llahi wasalaamu caleyh,